Soo dhawaada saaxiibayaal, markaas kusoo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaan ka bilaabi doonaa taxanaad xiiso badan oo rajaynaya keli doontaan taxanihiini. Maanta waxaa loo magacaabo Speed and Love, wuxuuna soo baxay sanadada ku jira 2025-tii, gaar ahaan bisha hadda ku jirna Decemberka. Waxaa rajaynaya keli doontaan dhammaantiini. Waxaana weeyay taxanaad xiiso badan oo la wada raadinayo. Idinku waxay ka socodsateen in la soo khalaasiiyo. Anigu amarkiin taxgelinaya maanta nii keenay, balse adiga keliya waxaan kaa codsanaa muuqaalka loona garayso channelkan askara dhahda door subscribe ku ahayn gambaleelkan afar si kuusoo gaara muuqaalada xiiso badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa umahadsantahay daawade. Bilowga taxanaha waxaa aqran tirishay filimkeena taasoo la dhahmo hooyadii aabaheedu kala tageen. Hooyadii waxay guursatay nin kale. Hooyadii waxay u sheegtaa Mo inay u diyaariyeen qol kale kula noolaato, laakiin Ma u diidaa. Waxay ku tiraahdaa guriga amaan gurigayga maaha guriga aabahayga. Waxayna go'aansataa inay ku noolaato guriga aabaheeda. Hooyadeeda way xanaaqdaa, waxayna ku tiraahdaa waa anigu waxaad ka fikirayso, waxaa rabtaa ku noqoto guriga aabahaga, sababta waxaa filaysaa in Jin soo laaban doono kusoo raadin doono. Waxay kusii dartaa in Jin uusan marada soo laaban doono, adiga carruur tihid. Mo waxay ku jawaabtay inuu soo laaban doono sababta wuxuu ballan qaaday. Hooyadii waxay ku tiraa ma soo laaban doono mar dambe, shaqo fiican kama hayo halkani, intaa ka sugay isiga xitaa walaalka ma aha. Waxay kaloo ku tiraahdaa aabbaha qoys cusub buu samaystay, adigana qayb kamidtaas ku diidan la xiriirto. Mo aad bay ula yaabta hadalka hooyadeedii. Kadib waxay u safartay si u raadiso Jin, mana dhegeysa talada hooyadeedii. Diyaaradda dhexdeeda qalinkii Jin hadiidahan ugu ka dhacaya. Gabar kursi agteedii fadhiisa usoo qabanaysa labadaas barteen. Gabar magaceeda waa Nana. Waxay u sheegtay raadinta qof aysan muddo arag. Nana waxay manaysaa in saaxiibkeedii kala tagan, waxay weydiinaysaa in warbixin ka siiso. Mo waxay tiraahdaa wuxuu ahaa arday aad u fiican, darajooyinkiisii mar walba way sarreeyeen, shahaadooyinkiisii waxaan ku dhigan jiray gidaarka gurigeyga. Waxay ku dartaa inuu wiil aad naxariis badan, waxayna xasuustaa kulankoodii ugu dambeeyey markuu qalinka siina u ballan qaaday markaluu soo laaban doono. Naana waxay lahataa sida muusan weligeeda wejigiisa u arag. Dhangal Jin wuxuu ka qayb qaadana dagaal sharci darro lagu tartamayo lagu sameynayo qamar nin aad u xoog badan, wuxuuna ka adkay qofkii la dagaalamayay. Hooyada Mo waxay wacdaa aabaheeda, waxayna ku tiraahdaa Mo wuxuu ku imaanaysaa u galay la xiriirto Jin. Aabuu danka ma wicitaanka wuxuuna iska jiraa. Kadibna dagaalka Jin wuu dhammaaday, aabihiis ayaa u yeeriyaa, wuxuuna u sheegay Mo kasoo qaaday koraanka diyaaradaha. Markuu arko Mo ku yiraahdaa ma i qoonsanaysaa mise maya? Mo waa la yaabtaa dhaawacyada Jin, waxayna weydiinaysaa sababta. Waxay kala weydiisaa kan baabuurkaaga miya? Jin wuxuu ku jawaabay waxaan ka mahadsan saaxiibkayga. Mo waxay ogaatay inuusan dhamaysan waxbarashadiisii, taasoo murugeysay maadaama hana aad u karti badan. Jin saaxiibkiisii Oman wuxuu u sheegay in walba balse wuu diidaa. Saaxiibkiisii wuxuu weydiinay gabadha ayaaba. Jin uma jawaabo. Saaxiibkiisii wuxuu ku yiraahday magaalada xaaska aabaha kugu orta adigoo la socda gabadhani dhibaatadii kuu samayn doontaa. Mo way ka xanaaqdeen. Jin lama caamulo degta ugu eeg. Jin wuxuu u tagay si uu cabitaan usoo iibsado. Mo waxay isweydiinaysaa siduu lahan ugu dambeeyey. Wuxuu u keenay casiir strawberry. Mona waxay xasuustaa sidii hore ugu jiray strawberries iyagoo yaryar. Waxayna gaareen guriga aabaha Mo. Aabaha Mo aad buu u surqaansan yahay. Mo waxay leedahay ninka sarqaansan yahay aabaheedii. Xaaska aabbaha waxay tirahdaa waxaan rajaynaa cudur ku dhacay si aan u nasto dhibkiisii. Waxay ku tirahdaa ugu yaraan adigiisi ma tihid. Mo waxay difaacdaa aabaheeda, waxayna ku tirahdaa inuu yaraantiisu aan aad u qurux badan. Mo waxay la kulantaa Shiin oo walaasha yar. Shiin waxay Jin si diiran u habsiinaysaa, Mono iska inay tirtaa. Shiin way maseertaa marka artaa Mono Jin siinaya cunto ka badanteeda. Jin wuxuu ku yiraahdaa Shiin waa marti, isagoo la jeeda in Mo u fahansiiyo keliya inay tahay marti. Saaxiibka Jina San ayaa imaada, waxayna banaan ku baxeen si wada hadlaan. Mo way daba gashaa si u maqasho waxay ka hadlaan, balse way aamusaan markay arkaan. San wuxuu isbarayaa Mo, wuxuuna ku yiraahdaa imaw dukaanka iyo sir ayaan kuu sheegi doonaa. Mo waxay Jin u keegtay haddii Jin wuxuu ku yiraahdaa ha ku khasaarin lacag hadiyad mar dambe. Mo waxay ku jawaabtaa waa caadi, keli marti baa nahay. Waxay ka tagtaa iyadoo ka fikiraysa dhaqankiisii. Waxay dareemaysaa Jin San ka hadlan arrin khatar ah, maadaama San hore ugu yiri makadaasha noloshaada mise. Mo waxay aragtaa Jin hooyadii iska reeba guriga ka baxay. Mo waxay Jin u dirtaa cod saaxiibtinimo ah. Jin furaha baabuurka ka dhacay gabar kale oo soo qaada, waxaana ku qornaa furaha waan kuu xiisi doonaa haweeney maalin. Jin wuxuu qabalaa codsiga saaxiibtinimada. Mo waxay u dirtaa fariin ku leedan kaajeesanahay. Jin wuxuu ku yiraahdaa inuu soo degato. Mo waxay raacday idaa faraxsan, waxayna socotaa jidkuu marayo. Mootay ku seegtay inay ku dhacdo, balse Jin ayaa ka badbaadiyey. Jin wuxuu ku yiraahdaa waa weynaatay dalama taqaan si loo gudbo. Kadib wuxuu sii socdaa. Mona ma taqaanto jidka maqaayadda, markaasi dib ku noqota oo daba socota. Markay maqaayadda galaan, Jin wuxuu ku yiraahdaa door waxaa rabto. Mo waxay dalbataa cunto. Jin waa aaminsan yahay. Mo waxay ku tiraahdaa ma jirta waxaa rabta in ay sheegto dhammaan sanadii lasoo dhaafay kadib, miyaad rabna ogata sidaan u noolaa iyo waxa ku dhacday la'aanteedii? Jin wuxuu weydiinaya xaaladda hooyadii ninkeeda, isagoo malin Mo kasoo carartay guri hooyadeeda. Mo waxay ku jawaabtay keli dalxiis baan u imaaday, mana doonayaan ku laabto. Mo waxay shaafiriin hooyada u kasatay tigar diyaarees ugu soo noqoto. Mo waxay u dirtaa fariin hooyadii in beri soo laaban doonin. Kadib waxay Jin ka codsataa inuu geeyo meel dad badan ay joogaan, iyadoo laba xaran qofka la kulmo guur ku tijaabiyo. Waxayna ku tiraahdaa Jin adiga dan kamid nolosheeda balanka hadlantaada. Jin jawaabihiis aad bay u kooban yihiin. Wuxuu ku yidhahdaa sanadii lasoo dhaafay maan fiicneen. Ma waxay rabtaa faahfaahin, waxay weydiinaysaa wuxuu ka shaqeeyo. Jin wuxuu ku jawaab waxaan soo helaa lacag. Jawaabihiisa ma qancimo. Markaasi mawduuca bedeshaa, waxayna weydiinaysaa walaashii Shishin. Jin wuu dhoola cadeeya, balse jawaab ma bixiyo. Saaxiibkii Jin ay u imaaday, magaciisina waa Faangi. Faangi wax ka xanaaqsan uusan ugu soo jawaabin fariimihiisii. Wuxuu umaray in Mo saaxiibtiisii, markaasuu isbarayaa. Markuu ogaada inay tahay walaashii Jin, wuxuu weydiinayaa walaal dhiiga mise mid la korsada. Jin kama Jawaabo. Fangi wuxuu Jin ugu digay inuu ka qayb galay ciyaarta dagaalka, balse arrimahaas oo dhan Jin waxba kama gelin. Jin wuxuu qudaarta ka qaadaa saxanka Mo. Fangina wuxuu ku yidhahdaa Jin, haddii aad ila shaqeyso waa ku fiicnaan doontaa. Arrintu marbay isbedeshaa. Jin wuu xanaaqaa, wuxuu la baxaa Mo. Raggal ay la dagaaltama Jin wuuna garaacayaa. Qof ayaa dhalo ku tuurmo, balse Jin ay hor istaagaa. Dhaladii wuxuu ku dhacdaa madaxa Jin. Jin wuxuu kaxeeyaa Mo, wuxuuna kala cararaa meesha. Wuxuu ku qaadaa mooto. Mo aad bay u faraxsan tahay in marka la joogto Jin, aad bayna u tabaysaa, waxayna xasuustaa maalintuu ka tagay. Iyadoo oonaysa bay weydiinaysa ma xasuusan doontaa mar kale ay soo noqon doontaa. Jin wuxuu ku yidhi, waxaan kaa balqaaday in marba ku xasuusan doono. Mo waxay tahay muddo dheer u dirdirtay fariin badan. Fariintii ugu dambeysay waxay u qortay, haddii aad iisoo jawaabaadan fariin kuusoo diri maayo. Jinka ma jawaabmaan, waxay joojisaa fariimo, aad bay murugootay. Waxay gaareen guriga Jin. Wuxuu teleefonkiisii kula hadlay qof, wuxuuna Mo gurigeeda in guriga soo seexato. Mo waxay diinaysaa ma meel kale seexanaysa. Jin wuxuu ku jawaabaa si qaldan, waxa fargelinaysa arrimaad ku qoslaynin. Mo ka tagtaa Jin, wuxuu aadaa Fangi. Marar badan ayay wacdaa Jin, balse kama jawaabo. Fangi wuxuu ku yidhahdaa Jin, masaaxiibta baa ku saawicaysa. Jin wuxuu helaa fariin sheegaysa Jaanka habiisii korsala afduubtay. Kuwa afduubtay isla weer kusoo qaaday markii Mo la joogtay. Jin wuxuu u tagay, wuxuuna siinay lacag, wuxuuna ugu digaynaa marka garaacaan. Hogaamiyahooda haweeney timeynaysa aad bay u xanaaqsan tahay. Waxay ku tirahdaa, waxaan ku soo marab lacagta awgeedii, balse maad iin soo jaan. Jin wuxuu ku yidhahdaa, waxaan ururin lacagta inta ka dhiman. Way xanaaqdaa, waxayna ku tirahdaa in waqti badan ka bixis isku diyaarinta kulankiisii. Waxay ku tirahdaa lacag shiishan ku caafin doona dhammaan deynta qamriga Janki. Isla waqtigaas Mo waxay soo diraysaa Jin fariin koobanaysa xaaladiisii. Jin wuxuu diiday dalabka hogaamiyaha kooxda. Wuu baxaa, wuxuuna u jawaab Mo isagoo la seexo. Maalinta xigta Mo waxay diraysaa fariin ku weydiinaysa inuu furo hadiyadda ay siisay in kale. Jin kama jawaab. Mo waxay diinaysaa xaaska aabbaha halkuu joogo. Mo waxay bilaabaysaa inay raadso jidka soo Jin ku arki karto si ulkacay u juuso kuleelyaha saxanka biyaha. Jin way aragtay arrintaasi. Xaaska aabaha Jin ayaa wacaysa suu yimaado u hagaajiyo. Jin wuu yimaadaa, Mona way joogtaa. Mo indhaha kama qaado Jin isagoo shaqeynaya. Jin wuxuu ku yidhahdaa, maxaa kugu dhacay? Mo waxay ku joogtaa, waxaan eegay tubada kuleelyaha. Waxay caddaynaysaa kuleelyaha uu joogo. Jin wuxuu ku yidhahdaa, mid cusub aan soo iibin doono, qofna u diri doono si uu soo qaado. Kadib wuu baxaa. Mo daba socotaa si ay u socoto. Jin ayaa arkay, wuxuuna ku yidhahdaa, maxay daba socotaa? Mo wuxuu ku tiraa, isku dhac keliya, waxaan ka iibsan rabaa halkani. Jin wuxuu ku jawaabaya, waa hagaag, iibso xaarato, balse ay daba socon. Laakiin Mo weli daba socotaa. Waxay la kulantaa Fangi, waxayna ku tirahdaa gee meesha uu joogo. Fangi wala yaab, wuxuuna diinan ku ogolaada Jin. Mo wuxuu ku tirahdaa haa. Fangi lagu kaxeeyaa. Waxay gaaraan adeega dagaalka, halkaasoo qaamir aad ugu weyn yahay. Waxaa jira dagaal u dhexeeya Jin iyo Yu. Jin wuxuu isku diyaaran dagaalka si uu lakac ugu khasaaro dagaalkani. Maamulo ku qasay sababta waani qoyskiisa ayaa khamaariyo, wuxuuna ka codsan Jin ku ekaada heshiiska oo keliya. Qoyskan waxay sii kordhiyeen khamaarka Yu. Gabadha weyn ul yaraasheen waxay ku lusantay in Yu laga adkaado. Waxay ku tirahdaa, dhaawacin Jin haddii wax ku dhacan ku dili doonaa. Waxaa muuqata in Jin jeceshahay. Dhan kale Suu wuxuu khamaara Jin, sababta wuxuu ogay inuusan weligiisii Jin khasaarin. Dagaalku wuu bilaada. Jin wuxuu Yu ku dhuftaa fiiro fudud isagoo raacay heshiiskii. Haddana Jin wuxuu bilaabay inuu ka fikir inuu dagaal ku guuleysto. Isla waqtiga Fangi iyo Mo waxay soo gaaraan. Amnigu way diideen ama gasho. Fangi wuxuu ku yidhahdaa ilaalada waxay la socotaa Jin. Magaca Fangi goobta waa Yuji, saa darteedii waxay u galaan inay gudaha galaan. Ma waxay la gashaa gudaha ida Fangi la jirtaa. Mo waxay aragtaa Jin si xun loo garaacayo. Jin si olkac u galaan Yu garaaco isagoo iska ilaalin dhaawacay halisa. Fangi wuxuu Mo ku yidhahdaa ha u muuqan dhiisiisa diiradda u saaran dagaalka. Wuxuu u sheegay waa in qamaaro Jin isla markaa uu yahay ganacsade weyn. Wuxuu xukumaa goobtan xitaa ganacsiga baabuurta. Hooyada Jin aad bay u lusanta, waxayna tiraahdaa, waxaan haystaa lacag, waxaan bixinaa magdhow kasta si aan Jin u badbaadiyo. Yon wuxuu siidaa garaacista Jin. Mo way isaa, waxayna ku qaylinaysaa magaca Jin. Shan idan wuxuu ku qaylinaysaa magaca Yon. Shan waxay maqlaysaa codka Mo, waxayna aragtaa Mo wuxuu kusii dhawaanaysaa goobta dagaalka. Jin marka arko isbedel, wuxuuna bilaabay inuu si xoogan u garaaciyo. Wuxuu dhulka tuuraa, kadib Jin qaata, wuuna ka carraa meesha. Shan way aragtay iyagoo baxa, waxayna Fanki weydiinaysaa cidda ay tahay Mo. Fanki wuxuu ku yidhahdaa iskuma xirna. Waan wuxuu Yu ku yidhahdaa qiimaha bixin doontaa. Yu wuxuu raacaa Jin. Waxaa la ogaa in waan qorsheyn Jin lagu dilo dagaalkani. Kadib markay baxsan, Jin wuxuu Mo ku yidhahdaa, maxaa halkan ku keenay? Mo aad bay gulsantaa dhabacyadiisa, waxayna ku canaantaa siduu isku bedelay. Jin wuxuu isku dayay inuu ku qancino ku laabato guri hooyadeedii, isagoo la sidii xaaladiisa u aragta. Mo way diidaa. Waxay la raacdaa baabuurka. Mo waxay Jin ku tiraahdaa, aniga keli waxay aragtaa sida saaxiib oo kaleento. Waxay ku dartaa, aniga maad i fahmin, haddii aad fahmi min dhaaf lahayn sanadahan dhan. Waxay ku dartaa, dhammaan waqtigan ku sugayay. Waxayna diidaa inay ka tagto gurigooda. Waxay ku dartaa, ma jecel waxbarashada, balse waan ku dadaalay anigoo ka baqa in maalin soo laaban doonto arki doonto darajooyinkayga liita. Mo way oonaysaa, waxayna ku tiraa, markaan kugu arko koob dagaalka adigoo dhaawacan aad baan u baqay. Waxay ka warsanta gacantiisii wax ku dhacaan si uusan mar dambe ugu qori karin qalinkii uu siiyey. Jiinka ma jawaab hadalkeedii. Mo waxay ku tiraahdaa, waxaan ku noolaa malawal. Waxay u sheegtaa laga bala biruwan baxaya. Mo waxay markale sameynaysaa buuq, waxaynu ku xanaaqday inuu Jin usoo jawaabin. Jin wuxuu dareen gaari gadaalka imaanaya, markaasuu xawaare kordhiya. Mo ma fahansan wax socda. Ragga taban ee bilown eriyaan. John wuxuu hor istaagaa Jin, wax xasuustaa markii uu furay hadiidii Mo siisay. Xasuustoodii hore kusoo noqonaysa maskaxdiisa. Waxaan ku saalay naqtiga dal jooga. Jin wuxuu ka baxsanayay, wuxuu weydiinaya Mo, ma xasuustaa waxaa baa ku yiri tartamada gawaarida? Mo wax xasuustaa maadaama abaheedu jeclaa tartamada gawaarida. Jin wuxuu ka qayb qaataa tartamada gawaarida ah, balse waa kuwa sharci dara. Mo waxay caawisaa Jin maadaama gaari kuwada xawaare aad u daran. Jin wuxuu Mo ka codsan inay furto telefoonka si ogaato cid daba socota. Mo waxay aragtay qofkii daba ordo shil galwayna baqaysaa, waxayna ku jiraan tartan sharci dara. Jin wuxuu ka codsadaa Mo inay steeriga qabato. Wuxuu ku dhacaa bacaa mid kamid wuxuu qaadaa, wuxuuna siinayaa Mo. Jin wuxuu ku guuleystaa tartan. Kadib wuxuu ka codsadaa Mo inay kusoo dhawaato markay gaariga ka degaan. Saaxiibkiisa weydiina, maxaa ogay tartanka adigoo diidan? Jin wuxuu ku jawaab, qasab ayaan u ahaa. Saaxiibkiisi wuxuu naaqa, wuxuuna qof shisheeyaalkaas lama gala. Wuxuuna la jeedaa Mo. Jin wuxuu soo jiidaa Mo, wuxuu ku yidhahdaa, maa qof shisheeye wax saaxiibadeeda. Wuxuuna ka anduceyna ka sheekisay khiyaano.
Wuxuuna u dhaqmay si lamaano kaleento. Mo aad bay u lusanta. Jin wuxuu qaataa lacagta, Moona usoo dhawaataa si aan cidna u dhimin. Wuxuuna ku dhahaa Mo inuu furto bashqada. Mo wuxuu weydiinaysaa, lacag darteedii miyaasan u sameynaysaa? Jin wuxuu ku jawaabaya haa. Mo waxay weydiinaysaa ninkii shaka galay. Jin wuxuu ku yiraa ka wel ma dhiman doono. Mo ma jecel dhaqankiisii, wuxuu naftiisii gelinay khatar lacag darteeda. Jin wuxuu weydiinaysaa sidee baa nolol ay rabtaan ku noolaado. Mo waxay ku tiraa ma garan, balse noloshaadi ma jecli. Jin wuxuu bilaan ugu sheekay dhibaatada noloshiisii. Isigii dhaankii waxay ku noolaan jireen qol dhulka hoostiisa ah. Markuu roobka dabiya ku fataha jiray, lacagna maysan haysan, xitaa karin bixin karin. Waxay seexan jireen wadooyinka, buundooyinka hoostooda iyo godadka. Jin wuxuuna aqa, wuxuuna dijo, wuxuuna u sheegay in Jaanka noqday cunto kariye. Jaanka wuxuu guursamay la shaqaynaysay, waxay noo furtaa maqaayad, waxayna shaqayn jireen maalintoo dhan si ay kirid u helaan. Xaaladda darteeda Jin musi wadid kara waxbarashada. Wuxuuna ku yidhahdaa, ma waxaa u malaynaysaa in lacagta si fiican loo heli karo? Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina kutaxnihiini. Haddii halkan nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gada janalkan shukra dhado duhur kurakuenka balaakan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badanka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiin loo taxnihiini, balse adiga kelikan balaak faro si kusoo gaarto mar walba. Intaas la gaara muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka tegay saasi nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal.